Alaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burj Media. Guddoomiyeyaasha ururada ku-meel gaarka ee siyaasadeed Waaberi iyo Hilaac ayaa maanta waxay warbaahinta bulshada kala wadaageen oo ay markaasi labadoodaba usoo fadhiisteen MMTV oo warbaahinta ka mid ah inay markaasi arrimahooda guud ay ka baahiyaan, iyagoo markaa bulshada usoo jeediyey arrimo fara badan oo markaasi guud ahaaneed iyo kuwo gaar ahaaneed oo ay kaga hadlayaan labadooda urur iyo ururada kale iyo daneeyayaashu waxa ay yihiin inaanay ahayn oo ah saddexda xisbi ee dalka ka jira, laakiin ay yihiin dhammaantood ururada iyo asxaabtu daneeyaya. Wixii markaa arrinahee ku saabsan dhinaca siyaasadda iyo geedi socodkeedana ay madal keliya uga soo wada jeesan doonaan ee aanay noqon doonin in cid kaliya goyso. Dhinaca barnaamijyadooda bal qaybo ka mid ay soo qaateen 31-da sannadood ee Somaliland jirtay ayaa waxa ay tibaaxayaan in hanaanka aynu soo dhisaynay ama nidaamkii aynu markaa qorisku dhiibka isugu soo dhiibaynay in wax badani ay u baahan yihiin in la toosiyo dhinacyada markaa dimuqraadiyadda iyo dhismayaasha guud ee markaasi ay kasoo unkamayaan ururadan aakhirka isu rogaya xisbiyada, taasoo markaasi buddhig ay u tahay shuruucda dalku. Haddaba arrintaa iyagoo faahfaahinaya oo labadaasi guddoomiye ee ku meel gaar arrintaa ka hadlaya, bal haddaan Burj Media nahay waa kanaan idiin soo gudbino. Ra'yigu waa inoo dhex. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe-ka ha iloobina.
Raxmaan raxiim. Waxaa halkan maanta idin hor jooga laba qof oo ka tirsan dadka reer Somaliland imika soo galay arrintan ku saabsan doorashooyinka iyo ururada la furayo. Dhinacayga waxaa fadhiya Mr Cabdirasaaq Ibraahim oo madaxa u ah, hogaaminayana ururka Waaberi oo dhowaan lagu dhawaaqay. Aniguna waxaan ahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka tirsan ururka Hilaac. Afar qodob ayaanu maanta doonaynaa inaanu ummadda reer Somaliland u soo bandhigno iyagoo ay gaagaaban yihiin. Ka ugu horeeya waxa weeye oonu ummadda gaadhsiinaynaa Waaberi iyo Hilaac labaduba inay maanta yihiin ururo soo ruqaansaday oo bilaabay dadka inay diiwaangelintoodii hawsheedii gacanta ku dhigaan wixii shalay ka bilaabmay. Marka Waaberi iyo Hilaac waxay yihiin oonu dadkana u sheegaynaa, intiina aan ogeyn, intiina kalena dee waad ka warhaysaan, horaa loogu dhawaaqay in gegada siyaasadda ee Somaliland maanta labadaa urur ay joogaan oo ay ka qayb gelayaan dee howlaha loo gelayo waddanka, beddelka soo socda iyo doorashooyinka soo socda. Cabdirasaaq marka waxaan jecelahay inuu bal taataabto arrinta ku saabsan labadan urur iyo ururada kale ee magacooga uu soo bixi doono, saldhigga ay ku fadhiyaan iyo raashinaalka ay ku fadhiyaan ee halkan keenay.
Aad buu mahadsan yahay professorku Axmed Ismaaciil Samatar. Sida uu sheegay professorku, maanta labadayada urur ee halkan fadhina, Hilaac iyo Waaberi, ujeedka maanta aanu hadalka iyagan maanta usoo qadinay wuxuu daaran yahay qodobada uu professorku taataabtay. Sidaad ogtihiin, waxaa shalay si rasmiya loo daafuray oo diiwaangelintoodii ay bilaabatay ururadii siyaasiga ahaa ee dalkan rabay inay future-kiisa siyaasadeed ay qayb ka noqdaan. Labada iyadan ururna waxaanu ka mid ahayn dadka u diyaargaroobay dalkan siyaasaddiisa in ay wixii awooddooda ah ay ku soo kordhiyaan kana bedelaan saaxada siyaasadda ee dalka, iyadoo la kaashanayo dadka aqoonta leh iyo dadka ehlu cilmiga ah ee waddankan Ilaahay ku abuuray. Marka waxaan isleenahay hadda iyo wixii ka dambeeya muhiimadda ugu weyni waxay tahay in ay Somaliland ay u baahan tahay inay dib u milicsato 31 sannadood oo ay jirtay kadib, maslaxa siyaasiga ah iyo hogaaminta dalka jihada aynu hayno in ay u baahan tahay, lagama maarmaan inay tahay, inay u baahan tahay in sixitaan lagu sameeyo, isla markaasna intijaah cusub iyo waayo cusub loo tilmaamo dadka mustaqbalka leh ee dalkan u dhashay.
Waa sidaa, Cabdirasaaq. Weliba waxaan jecelnahay inaan sii adkayno labadan urur iyo kuwa kale ee soo socda in halka ay ku taagan yihiin iyo saldhiga ay ka dhaqaaqayaan ay tahay dee fasaxii ka yimid ururadu inay la furayo, oo fasaxa ugu horeeya oo ka soo baxay baarlimankii hore amba golihii wakiilada ee hore uu ka soo baxay. Taa waxaa jadiidiyey oo iyaguna shaabadeeyey maanta golaha waddanka uu leeyahay, baarlimanka wakiilada ee maanta fadhiya, iyaguna ay taa shaabadeeyeen oo ay sidaa ku sii ansixiyeen. Waxaa soo raacdoo saddexaad oo naga dambaysa guurtidu markii arrintaa la hordhigay, iyaduna guurtidu oo golaha sare weyn maamuusta badan lihi ay iyaguna taa shaabaddaa raaciyeen oo ay ansixiyeen. Waxaa ku afraysa maxkamaddii sare ee waddanka oo iyaduna endorsementaa ku samaysay oo garatay in ururadii ay xaq u leeyihiin inay soo baxaan oo ay ka qayb galaan tartanka waddanka loo gelayo doorashooyinka iyo axsaabta cusub ee soo bixi doona. Waxaa ugu dambaysay oo warkaa shaabadeeyey xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Afar shantaa meelood oo mid walba au awood gooniya ku leeyahay waddanka distoorkiisa ayaa noo suurtogelisay markaa fasaxa ah inaanu ku dhiiranno dee ururadii in aanu ka mid noqonno oonu furno. Sidaa awgeed ayaa Waaberi iyo Hilaac ay miiskan ku soo fadhiisteen.
Isla sidoo professorku uu taabtay, waxaan rabnaa inaan ku daro keliya macnaha nuxurkan uu xambaarsan yahay waxaa weeye in ay tahay Somaliland ay taagan tahay maanta meel aan dib looga noqon karin, oo dhammaan sharciyaddii ururada iyo furitaanka ururadu uu jidoobay, waajibna uu yahay, maadaama oo waxaas oo institutions oo qaran oo dalkani jira iyagoo raacaya shuruucda dalka ay dhammaantood ay sharciyeeyeen, ansixiyeen, hirgeliyeen. Haddii ay ugu dambeysay tii shalay ee ahayd guddigii commissionkii loo igmaday inay diiwaan geliyaan ururada. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan dariiq kale oo Somaliland u furan oo aan ahayn inay doorasho isu diyaariso aad iyo aad iyo aad buu u adkaan doonaa una adag yahay. Marka waxaan ku celinayaa professorka, qodobada aanu doonayno inaanu maanta ka hadalno halkan waa qodobo quseeya masiirka Somaliland iyo dal qurux badan oo dalkan iyo dadkani ay yeeshaan. Professor.
Cabdirasaaq, dee waanad og tahay oo ururkiina Waaberi waad soo qaadateen waraaqihii diiwaanka lagu dhaqaajinaya dadka diiwaaninka in la geliyo. Annaguna sidaasi leeg ayaanu berrito haddii la yidhaah ku kalahaynaa oonu soo qaadan doonaa. Marka labadan tareen way raran yihiin oo way dhaqaaqeen, soo sidaa ma?
Absolutely, waa saas weeye. Waxaan xusid mudan in aanu leenahay intijaah iyo aragti ku qotonta dhalinyarada, gaar ahaan dadka waxbartay, oo aanu doonayno in aanu yagleel iyo dhidibo adag u taagno dal qurux badan oo siyaasad casri ah oo aqoon ku qotonta lagu maamulo, in aan gacanta u gelinno inay ka mid noqdaan 30-ka sannadood ee inaga tegey, soddonkooda inagu soo aadan Somaliland inay dhifran noqoto, cidda ka dhigaysaana ay noqoto dhallinyarada dalkan u dhalatay. Waxaynu ognahay in ay dalkan Somaliland 30 sannadood oo inaga tegey dowladnimadeennu wax badan oo la mahadiyo la qabtay, laakiin xagga horumarka markay noqoto iyo arrimaha bulshada wax tallaabo ah oo la odhan karayo xataa waa lagu tallaabsaday ama hal mid baa la qaaday, waxyaabihii asaasigaha inay iska yar tahay oo aanay jirinba hadday rabto. Marka sidaa darteed waa xilligii Somaliland ay ahayd inay la halganto horumarkeeda, aqoonteeda iyo in dhab ay ugu jeensato inay nolosheeda gacanta ku qabsato. Marka sidaa darteed waxaanu annagu u nahay hiil, waxaanu gurmad u nahay oo aanu aniga iyo maxaan kuu sheegaa reer Waaberiga kale iyo brofesorka iyo reer Hilaaca kale ee maxaan kuu sheegaa ku midaysan ururka Hilaac iyo ururada kale ee iyaguna danaynaya saaxada siyaasadda, ee qaarna isdiiwaangeliyeen, qaarna isdiiwaangeliyeen. Ujeeddada guuda la leeyahay waxaa weeye In Somaliland maanta marxaladday marayso laga bedelo, loona bedelo marxalad ka qurux badan iyo gole ka asluub badan oo xagga siyaasadda lagu maamuli karaya dalkan. Sidaasoo kale ay la socoto midnimo aan gorgortan lahayn oo dalkan dadkiisu ay yeeshaan bari iyo galbeed, iyada oo dadkan gacantooda lagu soo celinayo cid walba xuquuqdii muwaadinnimo iyo sharafeed ee ay u lahayd inay ka qayb gasho siyaasadda iyo golaha laga maamulayo dalkan.
Waa sidaa weeyi. Marka arrinta ugu weyn ee maanta aan doonayno inaanu halkan soo bandhignay intaanaan guudaadin hadalkayaga waxa weeyi ummaddu inay nala ogaato inaanu annagu doonayno, haddii aanu nahay Hilaac iyo Waaberi iyo ururada kale ee soo socda, in aanu xaq u leenahay inaan ka qayb galno maanta wixii ka bilaabma meeshii lagu falanqaynayo amba lagaga talinayo masiirka siyaasadeed iyo doorashooyinka soo socda ee waddankan Jamhuuriyadda Somaliland. Ma noqonayso, mana oggolaan karno in saddexda xisbi ee maanta waddanka yaalla ee soo jiray kelidoodun inay iyagu ka tashadaan kolba arrintu halka ay marayso. Halkaa waa la soo dhaafay maanta, oo waa kuwa dee institutionskii waddanku fasaxa bixiyeen soo tirinay. Marka wixii maanta ka dambeeya, meeshii lagaga hadlayo amba wakhtiga laga hadlayo arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo mustaqbalka Somaliland, waa in ay ururadani ka mid noqdaan stakeholderska, waxa Ingiriiska lagu yidhaaho, inay qayb weyn ku leeyihiin wixii maanta ka dambeeya, oo sheekada iyo hadalku aanu u soo xidhminuun saddexdan xisbi ee soo jiray ee waddanka soo jiray. Dad cusub baa soo biiray, ururo cusub baa yimid. Markaa gegada iyo sallida waa in la ballaariyo wixii maanta ka dambeeya. Taana waxaanu doonaynaa ummadda reer Somaliland inay nala ogaato oo inagu taageerto. Cabdirasaaq, laakiin waxaa jirta arrin kale oo iyaduna maanta taalla oo dad badani ay isku hawlayaan, aadna uga wareersan yihiin. Waxa weeye edebta iyo akhlaaqda dadkeennu ay u wada hadlayaan marka arrimaha masiirka iyo siyaasadda waddanka laga faalloonayo. Wax badan baad moodaa inay inaga daadanayaan xaggii sharafka, xaggii istixgelinta, isqadarinta, aad mooddo inay naga daadanayaan. Siyaasadduna haddaanay isqadarin iyo ixtiraam iyo xushmad haddaanay la socon, farahay ka baxdaayo, way fool xumaatayo, ummaddana way fool xumaysaa, masiirkana wax badan bay u dhintaa. Arrintaa bal hadda wax ka dheh.
Aad baad u mahadsantahay, Doctor Professor Axmed Ismaaciil. Horta sababta aynu loo aasaasay ururadan maanta labadayadan odayba aanu ka qaybnahay waa sababta ah in su-aashaas iyo, maxaa la yidhaahdaa, ereygaas uu igu soo ganay professorku waa sababta ay tahay inaan wax ka bedelno waddankan, oo ay tahay inaynu noqonno dal aqoon lagu maamulo, dad siyaasad ehel u ah inay maamulaan, dhallinyarada dadkan ee dalkan ee waxbaratay in ay helaan role models iyo dad ay kaga daydaan odhaahda wanaagsan iyo akhlaaqiyaadka asaasiga marka laga hadlayo hogaamin daleed. Marka waxaan u arkaa in xisbiyada jira iyo kuwa soo socda ee aan hadafka siyaasadda a lahaynba inay noqoto waxyaabo ay ku cibro qaataan, in dalkan hogaamintiisu ay dhabarjab ku tahay sida maanta loo wada hadlaa, inay ku tahay role modelkii iyo hogaamintiisu banayd ee dhallinyaradu ay ku dayan lahayd berrito. Qofka maanta hogaamiyaha ah sida uu u dhaqmayaa wuxuu soo saarayaa kii berri noqon lahaa hogaamiye kale. Marka haddii odhaahdiisu ay qalloocsanto, ka berrina wuu ka sii qalloocsanaanaya. Marka sidaa daraaddeed wax lagu farxa ma aha, wax lagu runtii ma aha lagu niyaayiroon karo. Dalka aynu u baahannahay caruuraheennu inay dhaxlaan iyo kuwa ka sii dambeeyaaba inay dhaxlaan, waxaa cad in loo baahan yahay sidan maanta ka duwan si in aan ahayn in loo maamulo. Sidaa darteed baan doonaynaa in bal wixii hore inaga tagay, bal wixii hadda iyo maanta ka dambeeya, in golayaasha sida professorku sheegay talada dalkan lagu faaqidayo inaanay suurtagal noqon doonin in dad gaara iyo xisbiyo gaara iyo siyaasiyiin gaara iyo meel gaara lagaga hadlo, ee ay noqoto stakeholderska in ay isugu yimaadaan oo ka wada hadlaan. Waxaan aan hoosta ka xariiqi lahaayoo kale in ay dadkeennu ay laba kala saaraan.
Waxa la yidhaahdo beel caalam iyo dadka dalkan u dhashay. Waxaa ayaan darro kale ah oo tan siday u dhaqmayaan ka foolxun in la aaminay oo culture laga dhigtay marka la hadlayo in cidda messageka loo dirayo iyo cidda la raaligelinayo iyo cidda loo erga tegayo iyo cidda la leeyahayna kala saaraba inay tahay wax loogu yeedho beesha caalamka. Beel caalam oo meel fadhidana, dee aadba waad ogtahay, Axmedow, oo iska fadhida oo u diyaarsan inay problemska dadyowga caalamka inay iyadu xallisho oo iyadu coqaal u ahay ma jirto. Waxa weeyaan siyaasadda caalamku waa give and take, waa interest iyo dana la isdhaafsado. Marka in dalkan taladiisu dadkiisa ay gacanta ugu jirto, waxa keliya ee taa asiibi karaya waa siyaasiyiin iyo hogaamiyeyaal quwad leh, garan karaya xeeldheeraanta nationalismka iyo daljacaylku in aanu u baahnayn in qof marti kuu ah oo gurigaaga marti ku ah inaad oo xalay kuu yimid inaad isla saakaba tidhaahdo reerkaygii waa kana, aniga iyo islaantii baa ishaynee noo tali. Saasay la mid tahay.
Aad iyo aad. Waxa weeye intaa waxaan ku daray waddankan Somaliland ee 31-ka sannadood maanta da'diisu ay tahay, wax badan oo qofku uu ku faano ayaa laga qabtay, wax badan oo maanta haddaynu wakhti hayno liiskaasi wuu dheeryahay. Laakiin waxaa badan ee dadku ay ku soo dadaaleen meel burburtay inta dib loo soo dhiso, kor loo soo qaado, aynu maanta dee arkayno inaynu nabadgelyo ku doodayno, aynu ku wada hadlayno, aynu ku sheekaysanayno, waddankuna uu socdo. Haddii aan wax cusub lagu darin, haddii aan si gooniya loo ilaalin, way daxalaysan, marka dambena way kala daadan. Adduunyada taariikhdeedna way ka buuxdaa dad intay soo kaceen oo ay soo ruqaansadeen marka dambe xagaldaacay oo dhabarka ka jabay oo baaba'ay. Somaliland waxay joogtaa crossroads, waddadiibaa isgoynaysa maantana. Markaa Hilaac iyo Waaberi iyo ururada kale waxay isku soo taagayaan inay dhiig cusub geliyaan siyaasaddii Somaliland, inay waddooyin cusub Somaliland u furaan xagga dhaqaalaha, xagga aqoonta, xagga caafimaadka, xagga siyaasaddii dibadda iyo arrimaha kale ee bulshada iyo waddanka taabanaya. Waxa ra'yiga aanu hayno iyo talooyinka aanu haynana dee ma noqonayaan kuwa dadku ay arkaan haddii aan lanoo furin albaabada siyaasadda iyo gegada siyaasadda, haddaan la furin oo saddexdan xisbiyuun ay albaabka hoosta ka soo xidhaan. Wakhtigoogii wuu soo dhammaaday, wakhti cusub baa yimid, kaasaanu u diyaarnahay inaanu ka qayb galno. Marka labada yadan urur, Waaberi iyo Hilaac, waxaanu dadkii reer Somaliland ugu baaqaynaa: waddo qaladaha marina, yaan laydin badowsanin, yaan laydin sanqanin, yaan laydin qabiilayn, yaan dana yaroo shakhsiya laydinku xidhin. Waddankani waa inuu guuro oo wixii uu qabsaday ee kaydka u yaallana uu ilaashado, uu meel cusub la tago, deetana lagu daro camal cusub iyo fahmad cusub iyo karti cusub lagu daro. Taa haddaynu ka shaqayno, idinkuna aad nala garataan haddaad tihiin dadkii ballaadhnaa ee reer Somaliland, mustaqbal intan ka qurux badan ayaa inoo furmi doona. Marka dooddu ha socoto, si sharaf leh ha loo wada doodo, si edeble talada ha loo laysku weydaarsado, si xushmad leh ha loo tartamo ayay tahay. Sidaa haddaynu isla garanno, mustaqbalka Somaliland wuu furmayaa, wax wanaagsan unbaa inaga horreeya. Dhidid badan haa, laakiin wax wanaagsan ayaa inaga horreeya.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaana xaggayga ku soo gabagabeynayaa ereyga nuxurka ah. Ujeeddada aynu doonaynaa inaynu giddigeen wada asiibno waxay tahay dalkan shuruuc baynu dhigannay, xeerar baa inoo yaalla, inaynu horta ku ekaano oo dhammaan cid walboo danaynaysa in ay Somaliland siyaasaddeeda wax ka tidhaahdo ama wax ka saxdo waa in lagu dul socdo xeerarkii aynu degsanay iyo heshiisyadii bulsho ee 1991-kii la dhigay, 1993-diina la ebiyey, intii ka dambaysana wax lagu darayay. Kuwaasay tahay inaynu raacno. Waxaanu annagu diyaar u nahay in Somaliland wax laga bedelo nidaamkeedii siyaasiga, si inta taa la gaadhayana meelaha lagu taataabanayo arrimahan siyaasadda ee dalka hadda kadib in ay adkaan doonto in aan ku qanacno oo aqbalno in aan gole aanaan joogin haddaanu nahay stakeholdersku in la yidhaahdo waxaa la mediate garaynayaa ama meel dhexe lagu xallinayaa wixii aanu qaybta ka ahayna shuruucdu noo ogolaatay ee ahaa Inaanu ka qayb gallo doorashooyinkii dalka. Aad iyo aad baan anigu xaggayga aan usoo koobi lahaa. Waxaan kusoo wareejinaya Professor.
Wax kaloo odhan mayne. Dadka reer Somaliland waxaan ku leenahay, haddaanu nahay Hilaac iyo Waaberi Somaliland.